Midhuhu waa hees, waana talantaali. Waxaa isu jawaabaya wiil iyo gabadh. Haddeer laakiin keligay baa akhriyayoo labadoodaba booskoodii ama meeshay geli lahaayeen anaa buuxinaya. Waxaa la yidhi wiil waa arrinkeen, gabadhina waa aqbilkeen. Waxaan uga jeedaa wiilkaa bilaabaya midhaha ama ilaaqda isagaa bilaabaya, waxaa u jawaabaya gabadha. Waxay ka dhigan tahayna waa si aad u fahanto. Waxayna ku bilaabmeen sida tan. Ibtilada jacayl anoo oomanoo agtaadana ku dhacay, adkaysina gabay, arxanna kaa raba, ma igu eegaysaa aboodigani helay. Ibtilada jacayl adagtay u timid kugu eegayo, arxan kuuma hayee, orodoo idhaaf hana igu caban. Ajashay miyaad aayar goynaysaa, ha ii nicin rafaad, amag halis u badan, ha igu oodinoo ha i gelin sakalo, unuunka iga jara, adna godob ha dhigan. Inna hadduunan ahayn jacaylka oontiyo anfacaaga dhimay, ma been baan akhriyi iyo arar danxidha, ma ajalo naflaha, adna saa ogow, dumarkuna arlada idil way socdaan, inan kale ka dayo hana uur xumaan. Tanna waa mid kale, waana hees. Maxay tidhi? Haddii uu cishqigu icad goosto oo cidla iila baxo aan cidi ogayn cududuu i jaray, haddii aan codkay cadarey ku dhaho inaan kuu cuslahay, miyaan ciirsi iyo caymo kaa helin. Cadraddii nin ragi u calaacaloo cudbiyey ku dhaho, siduu camalku yahay cirka sare inay u cilaalanto caadkaa sigtaa waa caado u taal. Cabbirkaan dhigiyo cayntaan murtida caadada u sudhay cadarey ha marin, ina caawiyo caashaqa dawee. Cimrigee dunida basharkaa camira caashaqu marnaba kama caajiso, cadrad iyo barbaar ciduunbuu hayaa. Cadarey haddana anuu igu curtee caashaqa caashaqa daryeel. Tani waa mid kale kana hadlaysa wax kale. Waa isla hees, waa godka heesta. Waxay tidhi: dal shishiyo haddaad duni reer galbeed u dagaagiyo dalandool u tahay, duulkii hortaa u dareeraybaa diiqadaysanoo dayacaad ku qaba. Dafiraadan jaan adantaa u lumin, dulli iyo rafaad yaa ku dayranoo dadka aad dhashaad dawaraadda bari dareenoo ha bixin debaddana ka joog. Dallaalimiyo hoos dangiig loo fadhiyo iyo dabacda maal doobiga mudhsiin debedaha haddaad daa'imo ku tahay duxda caanaha kuma deexsadaan. Diin iyo jacayl duca aad qabtiyo dareenli'ida wacan iyo derisku raba debeduhu ma laha dabacsani kalgacal duulkii tagaa daalay oo ku jabay. Darsi iyo haddaad duugga eegayso dooran tahay wanaag iyo darajo sare dalkaagaa hayo deeq kuugu filan dareenoo ha nicin debaddana ka joog. Weli waxaynu ka taaganahay dhanka heesta oo ah dhanka ugu fudud ama godka ugu fudud suugaanta aynu leenahay ee Soomaalidu leedahay. Heestanina waxay tidhi: sida curubta baxaysiyo caynadiisa ubaxaad cadrad yahay u laacdo caashaqiigu kaa dhacay cudoonay tilmaamaha aad caan u leedahay nin cuyuunku saaro aad carab u qaadaa ma carraaba galabtii caqli sad baad u leedahay. Casaankeeda quruxdana cad fog baad ku leedahay, cawuu yahay xishoodkuna cabbir baad ku leedahay, camal suubanaan iyo dabac cafin iyo xumaan dhaaf cugashaad u leedahay. Cuudkudhaqa nasiibkana caadaan u baadhoo cuskashaad u leedahay, aqal caaryo yeeshiyo camal baalidii dumar cidi kaama soo gelin, caydhiin ma tihidoo calaamadaha adduunkana cindigaad ka garataa, casargaabka iyo leylka cagta waxaan u jeedshaa ceelashaad ku nooshahay, cibaadada markaan galo casiiskaan ka tuugaa inuu calaf ii kaa sudho aad ceesh isiiso caruus kula galo hooy ciyaalkeennu loolaan cid kastaana jeceshahay. Kani waa gabay, waa odayga suugaanta. Magaciisa waxaan u bixiyey Fajac. Erey ku jira inaan idiin sharaxo lagama yaabo inaad idinku jiidjiidataan oo qof waliba si uu yaqaano ama uu fahmo oo u qaato ayaan jeclaystay. Waxa uu ka hadlayana isaga unbaa iska warramaya. Wuxuu yidhi Fajac: fufka baxaya geedaha haddii giiro lagu foofsho, ganac buur firgooyaa ku dhici furta sabadiiye, fitingo'a xeryaha way ka bixi farala'aantiiye, faruuryaha ninkii faar ka tiray foodda soo dhigaye, fushuuqdiyo gadhoodhkay lahayd fiiqsigii dhimaye, fajac buu dhafoorrada qabqaban faallo baxayaaye, fayoobaan looma fadhiyo fiiro iyo toose, hadba falaagga baxayuu intaa faraj ka eegaaye, faalka iyo ararta sare waxaan foolka ugu beegay, Soomaalidu fayowgii nacdo fayday dhaqankii. Firka iyo dhasheedii wacnayd foorahaa dilay, dhulkii loo faduumaa intaa faranjicaayaaye, Faransiya waxay taagan tahay foorarkii Yurube, anna waxaan la fiiqnahay siday ugu falaadeene, Fasilaadda hadalkii wacnaa faasuq baa helae, ficeedii wakaa ka tegey faqay gadaasheede. Suugaantu farahay lahayd waan la filanayne, feedhaha waxaa lagaga tulay falagyo waaweyne. Faseexiyo waxaan loo maqlayn farriintay tahaye, foolaadka nimankii ahaa fayto sadarkiiye. Ninna uma furayaan haddeer fasilaadii, fahamka dadkii baana lumay faraxsanaantiiye. Ruuxaad u fidisaa ma laha feejigaan qabade, fulaydu waxay caayayaan tixihii fiicnaaye. Hiddihii awowgeen farnaa furay shakaalkiiye, fiidkaa la sii daayaa foolxumaan dhabehe. Faa'iide waxaan laga helayn faraqa loo saariye. Fagax waa tan loo yidhi mid kale oo aan la filanayne. Fiigaha dadkeennii ku tegey faashku caydhsaday, faataxo haddaan loo akhriyin laysu soo faydo. Shisheeyaha haddaan laga furfurin fiidda loo geeyey, oo fagaaraha la tubay faashka laga dhowrin. Fasax baa dalkeennu ku bixi loona fuqayaaye, fadhfadha hoosaa mar qudha loo fayaan bixiye, oo fakaansigu ku lumi Faarax lagu seexdo. Kanna waa gabay kale. Wuxuu ka hadlayaa nimcada Ilaahay gaarka uga dhigay waddankeenna ee waddan kale oo kula baratami kara ama kula tartami kara uusan jirin dunida. Wuxuu ku darayaa nimcadaas gaajada haddana dadkeenna haysa ee dunida aynu ku filiqsannahay, ee aynu ku nahay meelo badan oo dunida ka mid a qaxoonti aada ugu rafaadsan. Wuxuu ku bilaabmayaa waa hal irmaane sida tan: hal irmaan haleelada murkaha laga hifsiinaayo, saca haysha dheer iyo dibiga higilka weyn yeeshay, adhigoo hareeraha guryaha qabla daaqaya, caanaha hadhkii aad dantoo haanta laga buuxsho. Inkastoo halow dhimay ku dhacay hodankii maalkeenna, misena heelka waa lagu hayaa hirashadoodii. Hilibkii dammaankaa guryaha laguba haystaaye, hilinkii carbeed baa ku furan loo halwadiyaaye. Dhallinyarada hurudaan arkayn kuna hiloobayne, horar caydha anoo ah baan debed hayaamaaye. Hirarkii baddaydaan ka qaday hodantidoodiiye, hanaad caydha waxaa iigu wacan waa haabka aan ahaye. Webigu haraacaa haddana haqay dhallaankiiye, beeraha hadhkoodaan u aal hoogay iyo ciile. Dunidoo ihiftaan baryada gacanta hoorshaaye, cirkoo hilaacaan harraad hogortamayaaye. Ha qablii dhulkayga ah baan haayir geliyaaye, gaajada habeen uma lahayn heertay sabadiiye. Hamuun aan go'ayn baa niyadda huruddo waa noole, hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale. Hududuunkaan Ilaahay i badin ayaan hindanayaaye, heeryada saboolkaan huwaday kuna hulleelaaye. Haabhaabtay baahida anoo hoyga buuxsadee, hab waxaan la dhacaya anoo hilaya aagaane. Hungadaan ku raystaa anoo hoos ka soo kacaye, hir caleena anigoo arkaan omoska haybshaaye. Holac baan u boodaa anoo haysta raaxade, gaajada habeen uma lahayn heertay sabadiiye. Hamuun aan go'ayn baa niyadda huruddo waa noole, hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale. Eebbow hoggaan daacadoo hadhaca noo waaba, eebbow qaxoontiga habqamay wiilka hira diifta, eebbow habeen mid u lahaa talada hanashadeeda, eebbow ducada hooriyaya haygu qadin doorkan, eebbow dalkoodana ku hay harada noo buuxi, eebbow midnimada hadh lehe lagu hogogooyo, eebbow qabyaaladii horaa hoogga nagu reebtay, eebbow Soomaalida ka habee heel kastaba aaday. Tani waa hees dhegaysiga aad dhegaysanaysaan haddeer ama kulankeenada hawadaygala socotaan, waa midka ama waa midda ugu dambaysa. Waxay tidhi: cir habqamay aroornimo may caasha soo dhigay, cirguduudda subaxdii ciidda calladeediyo hawd caaradiyo hoos dhulka caan u wada helay, beelaha camiran ee ceegaagga nabadiyo cawaberiga muuqiis aan cidi saluugayn, cadrad lagu mataaliyo curubtii hillaacdaay. Kaymaha cusboon ee uu cagaarku soo baxay, isha cabbirka badisaa waxay xiisa curisaa, kolkay cuudka foofiyo cudoonaanta dhowrtay cadrad lagu mataaliyo curubtii bidhaantaay. Carrisyada la daawado, geel ciliisha loo dhigay caydiga dhashiisii, hadba cawga xiisaha kolkay caas ku meertee ku casuuntay ololkii, inantii cindiga iyo caqligayga meertee caynkaa ku noqotay. Kol casuur irmaan tahay dhashu caanihii iyo carabsi diideen oo ciirta haamaha laba lagu caburiyo, burcadkiina camiro cid walbaa jeceshahay, inantii cindiga iyo caqligayga meertee caynkaa ku noqotay. Goor ciyaarta loo baxay barbaarada cawaysyada kolkay coonka joogaan, busaylkii cishaha jiray codka iyo jiibtii cidi aan ka joogayn, inantii cindiga iyo caqligayga meertee caynkaa ku noqotay. Balliyada cidh joogiyo calcalyada xarfaysiyo baalalayda cayncayn isu caynad bixisiyo rays cagaha loo dhigay, inantii cindiga iyo caqligayga meertee caynkaa ku noqotay. Dayixii caddada siday caddaankiisa leylkii cid walbaa jeclaatiyo curubtii iftiinkaay, inan kuma caruuso calafiigu kaa dhaco haddii caadilii qoray yaan carabka bariya.